Barakaatu. Iska warrama Soomaali weyne meel baa joogtaan. Cawada waxaan soo qaadanayaa darsi muhiima oo ka sheekeynaya sadaqada iyo waxgeysiga siduu u fiican yahay. Almar'a alatii tanthuru alxubuub, gabadha daadisa ama iniinta u daadisa iyo u daadisa iniinta. Daata yoom, maalmo maalmaha ka mid ah, kharajta liajmaci alxubuub, waxaan u baxay si aan usoo aruursado miro. Lisigaari, waa shimbir waxaa hadlaya. Daata yoom, maalin maalmaha ka mid ah, kharajta liajmaci alxubuub, waxaan u baxay si aan usoo aruursado midho, lisigaari, kuwayga yaryar ama ciyaalkayga. Fara'aytu imra'atan, waxaan arkay gabadh, tanthuru alxubuub, daadinaysa miro, lita'ti tuyuur, si ay shimbiro u yimaadaan, wa taltaqitaha, ayna u qaataan midhahaasay qubayso. Wa akhadti bacda alxubuub, waxaan qaatay midhihii wax ka mid ah. Wa cudtu licushi, waxaanan ku noqday gurigeygii. Akhadti bacda alxubuub, waxaan qaatay midhihii qaar ka mid ah. Wa cudtu licushii, waxaan ku noqday gurigeyga. Cush waxaa la dhahaa meeshay shimbirtu degto. Bacda cuddat ayaam, dhowr casho kadib, dahabta liajmaci alxubuub, waxaan aaday inaan midhihii soo qaato mar kaleeto, mara ukhraa, inaan mar kale soo qaato midhihii. Fatafaaja't, waxaa kadis igu noqotay, biana almar'a tayiba, gabadhii wanaagsaneed, qad aflasat min almaal, inay lacagtii ka dhammaatay. Mar kalaan soo baxon inaan xubuub doonto, marka waxaan la kulmay ama aan la yaabay inay gabadhii wanaagsaneed lacagtii ka dhammaatay. Faqararta musaacadatiha, waxaan go'aansaday inaan caawiyo. Dahabta ilaa sadiiqati shajara alkabiira, waxaan u tegay saaxiibaday oo geed weyn ah. Fa actatnii bacda alfawaakih, waxay isiisay bacda, fa actatnii bacda alfawaakih, waxayna isiisay qaar midho ah. Fa shakartahaa, waan u mahad celiyey. Wadahabta ila asuuq, waxaanan aaday suuqi. Wa bicti alfawaakih, midhihiina waan iibiyey. Wa akhadti almaal, lacagtiina waan qaatay. Ila almar'a atayiba, gabadhii wanaagsanayd baan u geeyey. Fa shakaratnii kathiiran, aad bayna iigu mahad celisay. Bacda fatra min alwaqt, markii maalmo kadib, ra'ayt almar'a atayiba, waxaan arkay gabadhii fiicnayd oo tanthuru alxubuub, oo daadinaysa mar kaleeto midhihii, ka caadatiha, sidii lagu yaqaanay. Tanthuru alxubuub ka caadatiha lilcasaafiir, iyadoo u daadinaysa shimbirihii yaryaraa. Casaafiir waa shimbirta yarta. Naadat calay, way ii yeertay. Wa actatnii kiisan kabiiran, waxayna i siisay bac weyn, bihi kathiir min alxubuub, oo ay ku jiraan midho badan ama iniin badan, lisigaari, si aan ugu qaato ciyaalkayga. Mar kaleynu ku ceshanaa. Almar'a alatii tanthuru alxubuub, gabadha mara alatii tanthuru alxubuub, gabadha daadisa midhaha. Daata yoom, maalin maalmaha ka mid ah, kharajta liajmaci alxubuub, waxaan u baxay si aan usoo qaato midho ama iniin, lisigaari, ciyaalkayga yaryar. Fara'ayt almar'a, waxaan arkay gabadh, tanthuru alxubuub lita'ti tuyuur, waxaan arkay gabadh daadinaysa midho si ay u timaado shimbiro, wa taltaqidha, ay u qaadato, yani shimbirahay siinaysa midhaha. Wa akhadta bacda alxubuub, waxaan qaatay midhaha qaarkood ama iniintii baan qaar qaatay. Wa cudtu licushi, waxaan ku noqday gurigaygii ama aqalkaygii. Bacda cuddat alayaam, bacda ciddat ayaam, dhowr casho kadib, dahabta liajmaci alxubuub, waxaan ku noqday ilan meeshii baan ku bartay xubuub, inaan mar kale haddana xubuub soo qaato maratan ukhraa. Bacda cuddat alayaam dahabta liajmaci alxubuub mara ukhraa, dhowr casho kadib waxaan ku noqday meeshii si aan usoo qaato xubuub ama aan iniin usoo qaato. Fatafaaja'at, waxaan la yaabay, biana almar'a tayiba, in gabadhii wanaagsanayd, qad aflasat min almaal, in ay ka dhammaatay lacagtii. Faqararta musaacadataha, waxaan go'aansaday inaan caawiyo. Dahabta ilaa sadiiqati shajara alkabiira, waxaan u tegay saaxiibaday geedkii weynaa ah. Fa acdatnii bacda alfawaakih, waxay isiisay dhowr qaar midhaha ka mid ah, midhaheeda qaar ka mid a isiisay. Fa shakartaha, waanan u mahad celiyey. Wadahabta ila suuq, waxaanan aaday suuqii. Wa bicti alfawaakih, waanan iibiyey midhihii. Wa akhadti almaal, waxaanan u geeyay lacagtii, ila almar'a atayiba.
Gabadhii wanaagsaneyd baan u geeyey lacagtii. Fashakaratnii kathiiran, aad bayna iigu mahad celisay. Bacda fatra min alwaqt, dhowr markii waqti kasoo wareega ama dhowr casho kadib, ra'ayt almar'a tayiba, waxaan arkay gabadhii wanaagsaneyd, tanthir alxubuub kacaadatiha, oo mar kale qubaysa ama daadinaysa iniintii sidii lagu yaqaanay, kacaadatiha lilcasaafiir, shimbirihii iyo ciyaalkoodii yaryaraa. Naadat calay, way ii yeertay, wa acdatnii, waxayna i siisay, kiisan kabiiran, bac weyn, bihi kathiir min alxubuub, oo ay ku jiraan midho badan ama iniin badan, lisigaari, si aan ciyaalkayga ugu geeyo. Mar'a alatii tanthuru alxubuub. ذات يوم خرجت لأجمع الحبوب لصغاري، فرأيت امرأة تنثر الحبوب لتأتي الطيور وتلتقطها، وأخذت بعض الحبوب وعدت لعشي. بعد عدة الأيام ذهبت لأجمع الحبوب مرة أخرى، فتفاجأت بأن المرأة الطيبة قد أفلست من المال، فقررت مساعدتها. ذهبت إلى الصديقة الشجرة الكبيرة، فأعطتني بعض الفواكه، فشكرتها وذهبت إلى السوق وبعت الفواكه وأخذت المال إلى المرأة الطيبة، فشكرتني كثيرا. بعد فترة من الوقت رأيت المرأة الطيبة تنثر الحبوب كعادتها للعصافير. نادت علي وأعطتني كيسا كبيرا به كثير من الحبوب لصغاري. مرة أخرى، مرأة التي تنثر الحبوب. ذات يوم خرجت لأجمع الحبوب للصغار، فرأيت امرأة تنثر الحبوب لتأتي الطيور وتلتقطها، وأخذت بعض الحبوب وعدت إلى لعشي، وأخذت بعض الحبوب وعدت لعشي. بعد عدة الأيام وبعد عدة الأيام ذهبت لأجمع الحبوب مرة أخرى، فتفاجأت بأن المرأة الطيبة قد أفلست من المال، فقررت مساعدتها. ذهبت إلى الصديقة الشجرة الكبيرة، فأعطتني بعض الفواكه، فشكرتها وذهبت إلى السوق وبعت الفواكه وأخذت المال إلى المرأة الطيبة، فشكرتني كثيرا. بعد فترة من الوقت رأيت المرأة الطيبة تنثر الحبوب كعادتها للعصافير. نادت علي وأعطتني كيسا كبيرا به كثير من الحبوب للصغار. Halkan kusoo gabagabaynaa casharkeena. Khayr badanaa idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.